Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Fagaara Production. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Dani oo Itoobiya ka diiday qorshe halis ah oo la xiriira madaxweyne Farmaajo kadib cadaadis ay saartay Imaaraadku. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, oo qorshe halis ah u aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cali Guudlaawe oo bixiye amar degdeg ah iyo cabsi caawa ka jirta magaalada Jowhar. Ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo bilowday isagoona la kulmay dhalinyaro badan. Doorashada Hirshabeelle oo la afduubtay iyo lacago kumanaan doolar ah oo lagu bixinayo. Iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo ku jahwareersan xilka culus oo sayga gabadhiisa kadis u baneeyey. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka Fagaara Production. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qorshe halis ah u aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya soo mara ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey siyaasiyiin u badan mucaaradka. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Kenya ayaa ahaa mid qarsoodi ah oo aanan war laga haynin. Faahfaahin hordhac ah oo laga helayo safarka Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegayaan in halkaasi uu u tegay ololo doorasho oo uu ku gelayo doorashada guud ee Soomaaliya, balse waxaa kaloo jira warar xan ah oo sheegaya in magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu u tegey jago uu ka raadinayo hay-ad ka mida Qaramada Midoobay. Xubno ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud waxay horay u sheegeen in doorashada uu isaga haray oo uusan ka qaybgeli doonin doorashada guud ee Soomaaliya sabab la xidhiirta ballanqaad xil oo ay Qaramada Midoobay u samaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka lagu wadaa in magaalada Nairobi uu kula kulmo siyaasiyiin u badan mucaaradka. Siyaasiyiinta magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku sugan waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo halkaasi safar qarsoodi ah ku tegey. Waxaa kaloo jooga halkaasi siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, iyo kuwo kale oo badan. Horey waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya u gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ololo doorasho halkaasi u joogay, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagana magaalada Nairobi markula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ilaa iyo hadda si rasmi ah uma soo shaac bixin safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu maanta ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana xogta nala wadaagay xubno ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud.
Musharax madaxweyne maamulka Hirshabeelle ahna siihayaha xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta ka hadlay fal argagax leh oo dad rayid ah ay xalay lagu dilay, kaasi oo ka dhacay deegaanka Xaluule ee degmada Warshiikh hoostaga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horeyn si weyn u cambaareeyay falkaasi oo lagu dilay hooyo umul ku jirtay iyo laba caruur ah oo ay dhashay, iyadoo lagu dhaawacay haweeney oo qoyskaasi ka mid ahayd iyo wiil kale oo 5 sano jir ah. Waxaa kaloo u tacsiiyey qoyska iyo eheladii ay ka baxeen dadkaasi, isagoona ku baaqay in arrintaasi xalkeeda ay iska kaashadaan maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, culimada deegaanka iyo maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxa uu amar deg deg ah siiyey ciidamada amniga oo uu faray inay ku baxaan deegaanka uu falkaasi ka dhacay, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkaas. Weerarkaasi oo ahaa mid arxandarro ah oo ay fuliyeen maleeshiyaad aan la aqoon ayaa waxaa lagu dilay hooyo umul ahayd, canugii ay dhashay oo 40 cisho jira iyo wiil kale oo ay dhashay oo 3 sano jir ahaa, halka la dhaawacay haweeney qoyska ka mid ahayd iyo wiil 5 sano jir ahaa. Si kastaba, weerarada noocaani ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanaya gobolka Shabeellada Dhexe. 2 bilood ka hor, 17-kii Diseembar ee sanadkan, ayaa sidaa oo kale koox weerar kusoo qaaday waxa ay hal meel ku dishay lix culimo ah oo qur-aan akhris ku jiray, ayagoo dhaawacay mid kale, waxauna falkaasi ka dhacay duleedka magaalada Cadale. Dhanka kale, isla wararka Hirshabeelle ayaan weli ku guda jirnaayo. Doorashada hogaanka maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa inay qabsoonto maalinta Arbacada oo ku beegan 11-ka bisha Nofembar, waxaana jira halkaasi guux ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Maalinkii labaad ayay socotaa isdiiwaangelinta musharaxiinta, iyadoo guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle aysan weli soo saareen liiska musharaxiinta, balse maanta ayay ku eg tahay wakhtiga loo qabtay. Ila wareedyo ku dhow guddiga ayaa Fagaara Production u sheegay in keliya hal musharax oo isdiiwaan geliyay, balse la filayo in musharaxiinta kale ay maanta isdiiwaan geliyaan. Waxaana la filayaa in musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay noqon doonaan tiro kooban.
Sida ku cad jadwalka doorashada Hirshabeelle oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka, maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Nofeembar waxaa jira khudbad jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle ayaa shalayto kusoo bandhigay magaalada Jowhar inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Hirshabeelle, waxaana la sugayaa musharaxiin kale oo u tartan gala, ayada oo warbaahinta durba sii fahamsan tahay inuu yahay shaqsiga ugu cadcad xilka madaxtinimada. Doorashada Hirshabeelle ayaa indhaha dhan kusii jeedaan, ayadoo ay tahay caqabadaha kaliya ee ku horgudban in laga gudbo doorashooyinka guud ee dalka, waxaana isha lagu hayaa qofka kusoo bixi doono inuu hogaamiyo. Dadka siyaasadda ka hadla waxa ay aaminsan yihiin in hogaanka maamulkani uu saameyn ku yeelan karo doorashooyinka guud ee dalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu dhowaan diiday qorshe uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilli uu dhowaan socdaal ku tagay caasimada dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa madaxweynaha Puntland ka dalbaday inuu taageero islamarkaana qeyb weyn ka noqdo ololaha dib loogu dooranayo madaxweyne Farmaajo oo si weyn ay isku hayaan siyaasiyiin ay hore xulufo dhow u ahaayeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo toddobaadkii hore safar ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa kulankaasi la qaatay Abiy Axmed ka oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii u dambeeyey ee laga gaaro iyo weliba taageerada uu ku gacan sayray. Rashiid Cabdi oo degan dalka Kenya islamarkaana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa diidmada Deni ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka, kaasi oo uu ku xusay in madaxweyne Deni uu ka diiday Abiy Axmed soo jeedinta taageerada madaxweyne Farmaajo. Rashiid ayaa waxaa kaloo uu qoraalkiisa ku sheegay in dowladda Imaaraadka oo ka yaaban culayska Abiy ay diyaarad gaar ah usoo dirtay maadaama ay si weyn isku hayaan madaxweyne Farmaajo. Imaaraadka Carabtu waxa ay si aad ah ula yaabeen culayska Deni lagu saaray inay taageerto Farmaajo dib u doorashadiisa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu toddobaadkii hore Addis Ababa ugu yeedhay Deni, isagoo si cad ugu sheegay: "Waxaana uu kaa doonayaa inaan taageero Farmaajo." Deni wuu diiday. Diyaarad khaas ah oo uga timid AUA-da ayaa u qaaday Abu Dhabi, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Abiy Axmed ayaa xiriir dhow oo saaxiibtinimo la leh Farmaajo, waana sababta ugu weyn ee la fahamsan yahay inuu u rabo dib u soo laabashadiisa xilli uu wajahayo ololo adag oo uga imaanaya siyaasiyiin caan ah iyo kuwo ay hore xulufo u ahaayeen oo ay iskhilaafsanaayeen. Ololaha dib u doorasho ee madaxweyne Farmaajo ayaa bilowday isagoo la kulmay dhalinyaro badan. Mawliid Xaaji ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka, adkeynta dowladnimada, hogaaminta iyo horumarinta bulshada. Madaxweynaha oo ka jawaabay weydiinta dhallinyaradii kulanka ka soo qayb galay ayaa tilmaamay in dhallinyaro badan oo ku xidhnaa xabsiyo shisheeye ay dowladda dib ugu soo celisay dalka, kuwaasi oo haatan sharaf iyo karaamo ugu nool dalkooda, qaybna ka ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee u taagan in ay mustaqbal wanaagsan u horseedaan dalka iyo dadka. Madaxweynaha ayaa dhallinyarada la wadaagay dadaalka dowladda ay ku bixisay awoodsiinta dhallinyarada ee hogaaminta hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida, taasi oo lagu xaqiijinayo qorshayaasha ku qotoma xaqiijinta dowladnimada Soomaaliyeed oo horumarsan, ilaalisana madax bannaanida dalka iyo sharafka shacabkeena. Dhankooda, dhallinyarada goobjooga ka ahaa kulanka ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey maadaama uu siiyey dhallinyarada iyo kalsoonida uu ku qabo awooddooda hogaamineed, waxayna soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay mideynta cududa dhallinyarada oo ah awoodda ugu badan ee bulshada, si looga midho dhaliyo qorshayaasha la dagaalanka qabyaaladda iyo musuqmaasuqa. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare ayaa maanta ku dhawaaqday inay toobad keentay. Xaliimo Yare ayaa 2 maalmood ka hor sheegtay hadal ay culimmadu ku sheegeen mid lagu beeninayay aayad Qur'aan, ayada oo sheegtay in bini'aadamku uu isku mid yahay, ragga iyo dumarkuna aysan waxba isdheerayn, oo Xaawo iyo Aadan isku si loo abuuray, oo aysan jirin in Xaawo laga abuuray feerta Nebi Aadam calayhi salaam. Muuqaal ay soo duubtay maanta oo ay ku toobad keentay ayay guddoomiye Xaliimo Yarey waxay ku sheegtay inay tahay qof muslimada oo dhab ah, islamarkaana wixii gef ka dhacay ay Allah subxaanahu wa tacaala uga toobad keentay, qof walba oo ugu gefay hadalkeediina ay cafisay. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed Oo warbaahinta la hadlay ayaa aad u cambaareeyey hadalka ka soo yeeray 2 maalin ka hor guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey. Tanna waxay keentay in Xaliimo Yarey ay ka hadasho, islamarkaana wixii qalad ka dhacay iyada ay ka toobad keento.
Wararka caalamka ee kalena haddii aan eegno, wiilku uu sodoga u yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaddii iska casilay xilka wasiirka maaliyadda, isagoo bayaan uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ku sheegay sababo caafimaad. "Kadib markii aan muddo 5 sano ahay xil wasiiro, waxaan qaaday go-aan ah in aan sii wadin xilka wasiirka maaliyadda sababo caafimaad dartood," ayuu yiri wasiirka iscasilay. Albayrak ayaa sheegay inuu waqti dheeri ah la qaadan doono qoyskiisa oo uu sheegay inuu dayacay, sida ku xusan bayaanka. Wiilkan oo 42 sano jir ah ayaa qaba gabadha weyn ee Erdogan oo lagu magacaabo Ezra, waxauna wasiirka maaliyadda ahaa tan iyo 2018-kii, waxa uuna ka hor ahaa wasiirka tamarta intii u dhexeysay 2015-kii iyo 2018-kii. Ma cadda in madaxweynaha Turkiga Erdogan uu aqbali doono iscasilida wiilka uu sodoga u yahay markii wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan Soylu uu iscasilay horaantii sanadkan. Erdogan ayaa diiday inuu aqbalo, waxa uuna Soylu uu ilaa iyo haatan hayaa xilkaasi maadaama uu diiday Erdogan iscasilidiisa. Guud ahaana daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii oo aad kala socoteen Fagaara Production.